Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaad ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu dambeeya galabkan. Waxaa ugu xiisaha badan, xidiga Neymar Jr ayaa iskaga tagay horyaalka Sacuudi Pro League, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Santos, kooxdiisii caruurnimada. Waa la xaqiijiyey, weliba fariin ayuu soo dhigay bartiisa X ama X Twitter loo yaqaano. Waxa uu leeyahay: "Horyaalka Sacuudi Pro League waa mahadsantihiin, waxa ay siiseen family, waxa ay siiseen," ayuu leeyahay, "guri cusub iyo weliba khibrad cusub." Neymar Jr ninkan waxaa leeyahay khasaaro ayuu ku keenay kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Sababtu maxay tahay? Ninkan waxaa leeyahay lacago fara badan ayaa lagu soo gotay halkiisana ninkan uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Al Hilaal, weliba hal sanay bar ayuu ciyaarayay. Markii laga soo qaadanaya kooxda kubadda cagta PSG, ninkan waxaa lagu soo qaatay 90 milyan. 2 sano heshiis ah ayuu la galay kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Labadaas sano ninkan wuxuu qaadanaya ayaa leeyahay 400 oo milyan, isagoo kooxdan u ciyaaray keliya in u dhexaysa 6 ilaa iyo 7 kulan. Waxaa leeyahay ninkan khasaaraha waxa uu keenaya dhaawaca soo gaaray, muddo ayuu dhaawacnaa. Ugu dambeenna horyaalka Sacuudi Pro League waa ka tegey, maadaama ninkan uusan ku habbooneen heshiiska uu kula jira kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Waa gabagabo, laakiin Santos ayuu dib ugu laabtay kooxdiisii caruurnimada. Xidigo fara badan ayaa usoo hambeliyanaya maadaama uu ku laabtay gurigiisii hore. Waxaana ka mid ah xidigahaas Richarlison oo soo qoray: "Waan ku farxsanahay inaad dib ugu soo laabato horyaalka Brazil, gaar ahaan kooxdiisa Santos." Ugu dambeyntii marka Neymar halkaas ayuu kasoo xabadridi doonaa oo halkaas ayuu ka ciyaari doonaa. Wararka waxaa ka mid ah Aston Villa waxaa leeyahay waxay ku dhow yihiin xidiga Joao Felix. Xalay waxaa jiray xan ahayd in ninkan ay rabeen. Hadda waxaa leeyahay maamulka kooxdaasi waxaa dhabka ah inay qaataan xidigan, weliba si amaa ah ay u qaataan kooxda kubadda cagta Chelsea ah. Aston Villa markan waa soo dhigteen. Si lamid wararka waxaa ka mid ah madaxweynaha La Liga, ninka lagu magacaabo Tebas, wuxuu u dhaaranayaa Barcelona. Wuxuu leeyahay mar kale waxaa dib loo celin doonaa ama la cancel garayn doonaa heshiiska xidiga Dani Olmo iyo weliba in la diiwaangeliyey. Wuxuu leeyahay waxaan ka soo horjeednaa in la diiwaangeliyo Dani Olmo. Wuxuu leeyahay waxaan haysanaa caddeen, waxaan u malaynayaa in aan cancel garayn doono mar kale oo aan ku celin doono in mar kale la diiwaangeliyo xidiga Dani Olmo. Barca cadaadiska ayaa markaan kusii badanaya. Ninkii ahaa Anderson Talisca, ninkan Anderson Talisca wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Fenerbahce, horyaalka Tarkiga. Ninkan aqoon ayuu u leeyahay horyaalkan, sababtoo ah hadda kahor wuxuu soo maray kooxda kubadda cagta Besiktas oo horyaal ka ciyaareysa. Marka meesha ninka waa yaqaana ayaa leeyahay. Al Nassr ayuuna kasoo tegay, inkastoo bandhig fiican halkaas uu ku haystay oo sanad walbahay runtii aad u baashaalayay. Maadaama habeen dambe la ciyaari doono kulamada ugu faraha badan ama dhammaan kulamada tartanka Champions League-ga, weliba lugta ugu dambeysa ama kulamada ugu dambeeya, 18 kulan ayaa habeen dambe la ciyaari doonaa. Barcelona barwaaqo ayaa markan usoo hoyanaysa. Waxaa laleeyahay maadaama ay u baxayaan kooxda kubadda cagta Atalanta, waxaa Atalanta ka maqnaan doono xidiga lagu magacaabo Lookman, Ademola Lookman. Ninkan cajiibka ah jilibka ayuu ka dhaawacmay, weliba tababarka ayuu ku dhaawacmay ninkan. Waxaan leeyahay kulankaasi Barca ma ciyaari doono. Nigeriankan xawaaraha badan leh Barca difaacadeeda qalqal ayuu ku furi lahaa, laakiin hadda waxaa leeyahay nasiib waxay u leeyihiin in kulankan uusan ciyaari doono, weliba uu maqnaan doono. Arrintaana way iska caddahay ayaa leeyahay oo ninkaas ma safan doono kulankaasi. Ninkii ahaa Kylian Mbappe waxaa loo magacaabay ciyaaryahanka ugu fiican bisha Janaayo horyaalka dalka Spain ee La Liga. Ninkan bishan si fiican ayuu u ciyaaray, weliba dhibco fara badan ayuu u keenay kooxdiisa, isagoo kulamo fara badan kooxda ka fujiyey in ay badiyaan. Horyaalkan wuxuu u gartay inuu yahay xidiga ugu fiican bishan dhammaatay ee gudaha horyaalka dalka Spain ee La Liga. Ninkaas Mbappe ah waa ku socdaa markan bandhigiisa waali ayuu xilligan sameynayaa. Kooxda kubadda cagta Real Madridna waa u riyaaqaysaa. Brentford oo ka dhisan horyaalka Ingiriiska waxaa leeyahay waxay doonayaan xidiga Andre Christensen oo Barca dhaawac ka soo gaaray. Andre Christensen muddo kadib Barca uu kusoo laabtay, haddana dhaawac ayaa soo gaaray oo 3 isbuuc in ka badan ayuu maqnaan doonaa, waana la xaqiijiyey. Brentford ayaana doonaysa in ninkan si amaah ay ku qaataan, maadaama Barca ilaa hadda keed uu kaga jiro, boos joogto ahna uu ka la'yahay. Waxayna doonayaan inay boos siiyaan si ninkan ay u soo saaraan. Waxaa kusoo gabagabeynaya kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay heshiis buuxa ayay la gaartay xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal, weliba ninka lagu magacaabo Ayden Heaven. Ninkan muddo ayay doonayeen, Arsenalna way ogolaatay. Ninkan boos cajiiba ayuu u buuxin karaa kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama uu ku ciyaaro booska xidiga lagu magacaabo Lisandro Martinez oo la ilaa hadda nina siiyo.
Martinez waa dagaalamaa, wuxuuna u baahan yahay xidig nasiina uu ku qaato, maadaama uu daalayo kulamo fara badan oo uu ciyaarayo kooxdiisa, kooxda lagu magacaabo Manchester United. Waxaana loo baahan ayaa leeyahay bedelkiisa, maadaama ay dhici karto in ninkan uu dhaawacmo. Xidigan ayaana bedel looga dhigayaa. Waa da'yar cajiib ah, muddo ayay doonayeen, wuxuuna ka mid noqonayaa ciyaartooyda da'yar ee soo qaadanayso Manchester United. Arsenal ayuu ka imaanayaa, kooxda Red Devils ayuuna imaanayaa. Suuqa markaan waa shidan yahay, waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey, goordhowna waa xirmi doonaa oo kooxo fara badan ayaa markaan suuqa ka kaluumeysanaya. Saaxiib yaal, waxyaabahaas ayaa ugu dambeeyaan kubadda cagta.